Magaalada Hargeysa maanta waxaa lagu qabtay xuska dhalashada nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Munaasabadaasi ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah culimaudiinka dalka, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Ku nuuray ayaa mahadta iskale alladii albasa Allahu taajun nuura, Ilaahay taajkii nabiga inuu hubiyey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. 124,000 oo ambiyada ka mid ah sida raajixa ayuu nebigu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo 313 mursaliina. Aqwaasha qaliilada 14 bay ahaayeen, qaarna 15 bay ahaayeen, laakiin qowlka ku dhexdhexaadka waxa weeyaan 313 bay ahaayeen inta mursaliin tahay. Baaraka Allahu fiikum.
Waxay muslimiinta u tahay jannadii adduunka, waa janno adduun bay u tahay, farxad weyn bay u tahay. Waxaan leenahay tacdiimka aan nabiga tacdiimnay guul weyn Allah inagu siiyo, dalkeenna Allaha ku xasiliyo, muwaafaqo iyo midnimo Allah inagu siiyo. Waxaan leeyahay maadaama Nebi Maxamed aynu jecel nahay, sida ay inooga muuqato sunnadiisii iyo akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii aan u wada taam yeelno. Ilaahay subxaana wa tacaala nebigu waxaa Ilaahay soo diray iyadoo dunidu ay mugdi ku sugan tahay, iyadoo eber ah baa Ilaahay Nebi Maxamed soo diray. Waxa weeye dabdamay oo kale ama laamba dintay oo xilli gudcurah oo kale oo qodxale meeshuna qodxa leedahay gudcur damana ay tahay baa Nebi Maxamed Alla soo diray. Ilays iyo iftiin baa dunida Alla u.
Malagii amranaa nebiguu ubucdiisa eeqadii uu ka saaray. Kii aqoonsiga Eebbe isamkiisa la raacsho, awalkii ambiyaadiyo aakhirkii ambiyaado, assalaamu calaykum.
Nebi Maxamed ayuu wax ka sheegay ama caadada ka dhigtay inay intay sawir sameeyaan ay ku sheegaan Nebi Maxamed baa sawirka ahaa, oo aynu ognahay Ilaahay halka uu gaadhsiiyey ee uu yidhi: "Wa rafacnaa laka dikraka." Sidoo kale uu ku yidhi: "Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim." Nebigu wuxuu ahaa, kaana sala Allahu calayhi wasalama akmala annaasi khalqan wa khuluqan, yacni mid dhammaystiran ayuu ahaa dhaqan iyo abuuritaanba, mid dhammaystiran ayuu rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ahaa.
Ugu dambeyn munaasabadani waxaa soo afmeeray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland.
Waxaa la yidhi al-insaanu caduwun limaa juhila. Bani aadamka oo dhani wuxuu cadow ku yahay waxaanu aqoon u lahay. Waxaan leenahay gaalkaa Faransiiska haysta ee Macron la yidhaahdo, hadduu xitaa daraasayn lahaa, ilay qof kasta oo taariikhda ku jiraa biography buu leeyahay la yaqaano, gaal iyo Islaam. Hadduu Nebiga Moxameda sala Allahu calayhi wasalam isagoon rumaysnaynba hadduu daraasayn lahaa kumuu ahaa, kuma dhiiradeen aflagaado inuu dhiirigeliyo, waayo wuxuu ogaan lahaa inuu Muxamed ceeb laawe yahay, inaanu ceebbaba lahaynba. Makhluuqa Ilaahay abuuray huwa atamu khalqi illaahi wa ajallu khalqi illaahi wa ajmalu khalqi illaahi wa akramu khalqi illaahi wa ashrafu khalqi illaahi sala Allahu alayh wasalam. Makhluuqa Ilaahay abuuray Nabiyullaahi Muxamed baa ugu sharaf badan, ugu dhammaystiran, ugu qurux badan, ugu qaayo badan, ugu weyn. Libaax kasta iyo geesi kasta oo taariikhda bani aadamka ku jira meel buu ku wacan yahay, meelna wuu ku liitaa. Wa khuliqa alinsaanu daciifa. Laakiin markuu Ilaahay Nebi Muxamed inooga warramayey, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, khalqan wa khuluqan ayuu Ilaahay dhammaystiray. Fahuwa aladii tama macnaahu wa suuratuhu uma istafaahu xabiibu baari'u nasami. Waa kii Sheekh Xuseen lahaa burda. Suurad ahaan iyo macno ahaanba qofkii dhammaystirnaayo Ilaahay abuuray wey. Waxaa jira waxa la yidhaahdo qiyamka aadamaha, universal values. Gaal iyo Islaam Muslim iyo Masiixi, midaan diinba lahayn, values iyo qiyam la isku waafaqsan yahay inay wanaagsan yihiin iyo wax la isku waafaqsan yahay inay xun yihiin. Beentu inay xun tahay la isku waafaqsan yahay gaal iyo Islaam, runtuna ay wanaagsan tahay. Ammaanadu inay wanaagsan tahay la isku waafaqsan yahay. Naxariistu inay wanaagsan tahay la isku waafaqsan yahay. Runsheegnimadu inay wanaagsan tahay la isku waafaqsan yahay. Dad jacaylku inuu wanaagsan yahay la isku waafaqsan yahay. Xishoodku inuu wanaagsan yahay la isku waafaqsan yahay. Aaminnimadu inay wanaagsan tahay la isku waafaqsan yahay. Daris wanaaggu inuu wanaagsan yahay la isku waafaqsan yahay. Dulqaadku inuu wanaagsan yahay la isku waafaqsan yahay. Tawaaduca iyo kibir la'aantu inay wanaagsan tahay la isku waafaqsan yahay. Waa universal values.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.